Kalfadhigii golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta muran dood kaliftay in ay xildhibaanadu isfeeraan ayaa xaruntii golaha baarlamanka maanta ka dhacday. Maxay xildhibaanadu isku dagaaleen? Waa dood yar oo aanan muhiim ahayn. Waxay horay u ansixiyeen arrimo badan oo dhaawacay dowladnimada Soomaaliya. Maalintaasi isma feerin. Maanta ay dooddu tahay dood aad u hooseysa ayaa khilaaf ka dhashay kalifay in gacmaha la ysla galo, xildhibaanaduna ay isfeeraan. Barnaamijka qodobka koowaad, xaaladda golaha baarlamanka kalfadhigii maanta ayaan ku falaqay doonaa. Qodobka labaad, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u gudbiyey guddoomiyaha madasha samata bixinta in uusan fariisan doonin meel uu fadhiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya ee ka furmi doona Kismaayo oo loogu talagalay siyaasiyiinta oo dhan in lagu casuumo, haddii Farmaajo halkaasi la geeyo lama fariisanayo, kamana soo qayb geli doono shirka. Keligii Cabdiraxmaan Cabdishakuur go'aankaasuu qaatay. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin diidmada Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan iyo jawaabta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka bixiyey. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Boorama, kacdoonkii shacabka, xasuuqa ciidanka Somaliland. Waa sidee xaaladda xilligan aan kula hadlayo? Waa shacabkii oo dhagxaan ku dagaalamaya, ciidamadii oo tooganaya shacabkii reer Boorama oo aan loo aaba yeelayn, dhimasho, dhaawac, muuqaal muruga leh.
Waxaa sidaa loo galayaa waa shacabkii, waa shacabkii. Waxaa sidaa loo galayaa waa shacabkii, waa kuwaana iyagaa hubka hoos u dhigaya, waa Gadabuursiyoon kaca. Waa Gadabuursiyoon kaca.
Sidoo kale guud ahaan magaalada Boorama xaalkeedu waa sida. Isla magaalada rabshadu ay ka socoto ee Boorama waxaa gaaray odayaal isugu jira Samaroon iyo Isaaq oo Hargeysa laga soo diray, islamarkaana sheegay inay arrintan doonayaan inay xalliyaan.
Waxa weeyaan adeerayaal, isdejiya, hawshu sidaa ha ku qabowdo. Waad gedoodsanaydeen, waannagii annagu ina dhex mari kari lahayn. Waxa weeyaan madaxweynuhu dee wuxuu leeyahay bilaa sidani ronayd bilaa dadka kolba wixii oo maanta war bal halkaa joojiyu.
Shacabka Boorama ayaa aada uga soo horjeeda odayaasha Hargeysa ka yimid, islamarkaana ay hogaaminayaan odayaal gudub, odayaal Samaroona oo reer Boorama ah. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Xildhibaankii Maxamed Abiib oo kasoo jeeday Boorama ayaa wuxuu la yimid hadallo raqiisa oo xoogaa ay ka muuqato laba boglayn. Wuxuu leeyahay ciidamada haddii laga saaro magaalada oo maamulka Hargeysa raaligelin ka bixiyaan wixii dhacay, arrinta waa la deji karaa, taasoo ka dhigan in uunan natiijo badan ka lahayn Abiib kacdoonka shacabka Boorama. Sida lagu ballamayna ma ahayn in halganka markuu inta gaaro xildhibaan Abiib uu hadalkiisa dabciyo. Jawaab ay shacabku ka bixiyeen oo aad u adag ayaan falanqayn doonaa, barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho, golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta gacmaha isla galay, waa la isfeeray. Waxa la isku feeray waa dood raqiis ah, waa boostadii iyo isgaarsiinta, waa dood yar oo kooban oo arrimo hoose ah. Baarlamanka sidan isku feeraya waxyaabo badan oo sharci darraa bay ansixiyeen iyagoon ka doodin, isna feerin. Laakiin maanta doodii oo qaboobayd.
Oo wax saas u muhiima aynan ahayn in la isfeero. Waxaa loo arkaa inay tahay fariin madaxtooyada loo dirayo, la leeyahay haddii xaalkeena nala deji waayo, ilaan bishu maanta waa 6, mushaarkii dheeriga ahaa ee madaxtooyadu ay bixinaysay haddaan lagu shubin akoonnada xildhibaanada, waa message la leeyahay madaxweynuhu haddaad dan naga soo yeelato, annagu seeftaa gasha nooga baxsan, waa isfiiri karnaa, qalalaasiyaan kici karnaa, kalfadhiyada soo socda ayaan wax badan samayn karnaa. Marka waa un iska fariin fadlan lacag ku shuba ah, wax muhiima oo ay ummaddu ugu fadhido arrintan shaqaaqadan gacanka hadalka gudaha baarlamanka wax weyn shacabka Soomaaliyeed xaggooda kama ah. Marka aan ka gudubno. Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu qabaa tabasho gocasho, waana nin aad u cuqdad badan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu u qabaa ciil soo jireen ah. Waxaan ula jeedaa tan iyo maalintii dowladdii Farmaajo gurigiisa lagu weerari jiray Muqdisho ilaa maalintan muusan cafin madaxweyne Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed uu u tegay marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu ku yidhi: meelow Farmaajo fadhiyo soo fadhiisan maayo. Guddoomiye madasha samata bixintaad hogaamisaa, madaxweyne aan ciseeyaa tahay, Farmaajo waa inuu meediyaha yimaadaa, i raaligeliyaa siduu hore igugu raaligeliyey Xasan Cali Khayre, waa inuu Farmaajo i raaligeliyaa. Shariif Sheekh Axmed waa yaabi, husee wax u jiraan, maxaad u baahan tahay raaligelin? Maxay ku saabsan tahay raaligelintaada? Hadda ka hor baa dowladdii Farmaajo gurigayga weerartay. Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: anigaba airportka layga celiyey, waa dhaartay oo wallaahi tuma wallaahi baan dhahay. Mar labaad diyaarad aan saaranahay ayaa loo diiday inay Beledweyne ka degto. Wax cuqdadan hadda Farmaajo uma qabo. Hotel Naasa Hablood ayaa 7 saacadood annagoo ku jirna lagu weeraray oo aan halis ku galnay xitaa inaan ku dhimanno, aniga oo Shariif Sheekh Axmeda, madaxweynaha talada haya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, adduun iyo aakhiraan u dhexaynay 7 saacadood. Wax doodana hadda Farmaajo uma qabo. Maxay tahay cuqdada aad qabto? Annagaaba laba jeer adduunyada in nalaga masaafuriyo aan qarka u saarannay, in nala dilee, adigu cuqdada aad qabto maxay tahay? Waa garnaqsasho waay. Farmaajo siyaasi u ahaa, wax walbana siyaasad xaggeeda ay ku dhaceen. Siyaasaddu saaxiib joogtaab male, hadda waa saaxiibkeen, isku fikradaan nahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, cuqdada iska daa, cafi ninka. Waa hadal saxa, sababtoo ah madaxweyne Shariif xilligii Farmaajo laba jeer oo xanaaqay, wallahi waa bixihaynaa xataa mar weyne. Waa markuu lahaa: ma Etoobiya ka awood badan yihiin? Ma waxay ka awood badan yihiin Al-Shabaabkii aan Muqdisho ka saaran? Waa bixihaynaa. Waa xasuustaan sooma? Iyo maalintuu dhaarto uu yidhi wallaahi tuma wallaahi. Xalana way wada cashaynayeen, xalay waa wada cashaynayeen. Safar bay hadda ka hor Garowe wada aadeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Nin cuqdad qaba ma aha madaxweyne Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku booqday magaalada Dooxa dalka Qatar. Maalintii la doortay ayuu aaday Qatar si uu ula kulmo madaxweyne Farmaajo. Waa madaxweyne Xasan Sheekh, waa madaxweyne Shariif. Wargobannimada ha laga raaco. Waa maxay ninka cuqdada badan? Maya, in lay raaligeliyo waay. Haddaan lay raaligelin, wallahi la fadhiisan maayo, meeluu jooga ma istaagayo. Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Shariif Sheekh Axmed waxay dhaheen siyaasadda cuqdad waa ka mamnuuc. Siyaasad iyo cuqdad meel islama galaan. Haddaad tahay siyaasi, waa inaad ogaataa siyaasaddu inaysan lahayn midab toosa. Maanta aduu kula jiraa, berri siyaasiga waa kaa aragti duunaanaya. Tusaale yaraa loo soo qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa lagu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh tiimkeenu ka tirsan, Hotel Jaziiraan isla joognay, habeen dhana nala xabadaynaya annagoo Hotel Naasa Hablood ku sugan. Madaxweyne Shariifa dhahay, haddana annagu mucaarad nagu yahay, waa naga soo horjeedaa, inuu nala fariisto, nala tashado ma ogola. Ma cuqdadaan u qaadayna? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona meesha uu Xasan joogaan keliyuu joogay. Dooda waxaa socota mucaaradka gudihiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo taagan haddii Kismaayo uu tago ama Hotel Jaziire uu yimaado, aniga ogaada shirka waa ka baxaya. Maxaad u baahan tahay? Waa inuu Farmaajo raaligeliyaa. Waxaad u malaysaaba qolooyinka TikToka ka hadla oo iyadoo lay raaligelin waxba kala socon maayo kuwa dhaha oo TikToka jooga, nuuciyoo kaluu noqda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaa hadda dooddu waxay ka socotaa gudaha madasha samata bixinta.
Maxamed Xuseen Roble iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre waxay ku mashquulsan yihiin, iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo bal in odaga laga dhaadhiciyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasaddu inaysan cuqdad iyo ciil laysku qaba iyo waxba soo kordhinayn. Aan aragno meeshay ku dambayso. Waayahay, shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya keliya Kismaayo kama dhici doono. Waxaa lagu casuumay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Shardi ma aha inaad xisbiga ka tirsan tahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, inaad hadda ka tirsan tahay shardi maaha, laakiin annagoo dhan ayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ah. Maxaa yeele waxaanu rabnaa dalkeena inuu samata bixino. Wariyaalaa tegi doona, fanaaniinaa tegi doona, ganacsataa tegi doona, siyaasiyiin kalaa tegi doona, mucaaradkaa tegi doona. Magaalada Kismaayo waxay noqon doontaa magaalo loo hayaamo oo weliba laga hago habka doorashada dalka iyo nidaamka Soomaali lagu hagi karo waqtigan. Gul iyo gobonimo. Shirkaasna waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid miro dhala hadduu Alla idmo. Waayahay, magaalada Borama waa sidii Laascaanood, wax kaloon ku tilmaamo ma aqaano. Waa Laascaanood siday ahayd December 2022 iyo 2023 bilowgeedii, dagaalka inta aanan Gooja Cadda laga saarin qoladii Somaliland. Waa sidii loo xasuuqaya shacabka Somaliland, waa sidii loo xasuuqaya shacabka Laascaanood ciidamada Somaliland u xasuuqayeen ayaa haddana loo xasuuqayaa shacabkii Borama. Waa shalay oo Dhulbahanto ah, maantoo Samaroona. Marxaladda magaalada waa qasan tahay. Shacabka waxay ku dagaalamayaan waa dhallo baasiin ku jiro, taraq lagu qabanayo laguna tuurayo askarta. Askartuna cid ay u aabayeelaysa ma jirto. Risaasa ooda looga qaadayaa, mid mid baa loo tooganayaa. Dhimashada, dhaawaca isbitalkii Borama waa buuxaa, shacabkii waa la tooganaya. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro, markhaatiyaad ka tihin media, wuxuu ka yidhi ciidamada militariga ha laga soo saaro magaalada Borama. Laakiin ilal xogogaala oo ku dhow madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa waxay ii xaqiijiyeen inuu yidhi shacabka aniga sida Muuse Biixiyo kale ayaan ahay, afka un baan midnimo iyo uga dhawaaqaa nabad mooyaane, dadka in la laayo Muusaan kala simanahay, Muuse Biixi ayaan kala simanahay. Borama waa inay kasoo hartaa buu yidhi shan qof oon xakumi karo, shan aan xakumi karo inay kasoo harto. Arrintan waad ujeedaayo, Samaroon meelna Ciisa ka garaacaya, meelna Isaaqa ka garaacaya. Gurmad walaalnimo ayay nooga baahan yihiin, gurmad Soomaalinimo ay nooga baahan yihiin, inaynu isgarab taagno ayay nooga baahan yihiin. Waxaan ku qoslay Xasan Sheekh dowladdiisaa soo hadashay arrinta Boramay ka hadashay. Maxay ku jawaabtay mataqaanaa? Waa sidii Laascaanood oo kale, sidii Laascaanood maalintuu dagaalka socday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud siday lahayd unbay hadda shacabkii Borama ku tiri. Maxaa lagu yidhi? Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay shaqaaqadaasi xaliso. Waa dadka dadka dilaya ayay dowladdu leedahay. Waa dowladdii Soomaaliya, waa dowladdii Soomaaliya waxay leedahay dadka dadka dilaya xalliya. Waa maalinta dhiigga Laascaanood uu daadanayay, Xasan Sheekh iyo Xamse waxay lahaayeen Somaliland waa inay arrintaasi xallisaa. Maanta oo dhiigga reer Borama uu daadanayo, dowladdii federaalka Soomaaliya waxay leedahay waa inay Somaliland xallisaa dhibaatada ka taagan Borama. Mar kastaba dowladdu waxay la jirtaa Somaliland, mar walbaba Isaaqay la jirtaa. Waa Ciise, waa Hawiye, waa Isaaq. Meesha aada u dhegeyso, waa dagaal saddex geesooda. Kuwa federaalka Muqdisho joogana Somalilandaa ka mas-uulay taagantaha arrinta Borama. Borama arrinta ka taaganna Somaliland baa xalinaysa. Samarona meesha ku gacan galay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud weligiisba waa noocan, cid uu ka qarsoon yahay kolley ma hubo inay jirto. Hadday jirtana waxaan leeyahay indhaha kala fura. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kastaba waxaa la saxan hoggaanka Hargeysa. Waa nin aaminsan maamul aan ahayn hal inuunan waqooyiga ka imaan. Wuxuu la rabaa waqooyiga oo dhan maamul Isaaqu ay maamulayaan. Shalana waan idiin sheegay markii Laascaanood dagaalku socday. Maantoo Boorama xaaladdu ay ka taagan tahayna waan idin xaqiijinaya. Waxaadna ka garan kartaan dhiigga maanta qubanaya askariga toogashada geysanaya ayuu Xasan Sheekh wuxuu leeyahay askarigaasaa ka mas-uula. Ka sheekee. Xildhibaan Maxamed Abiib oo reer Boorama ah oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa bilaabay hadalka iyo halganka inuu xoogaa dabciyo. Ninka aan u malay jiray inuu yahay nin reer Boorama la safanoo qadiyadda Awdal State aaminsan aan u malay jiray aniga, Xabiib Abiib, Xildhibaan Abiib waxaan u malayn jiray nin aaminsan qadiyadda Awdal State, Laakiin maanta waxaa ii caddaatay inuunan qadiyadaasi rabinoo uu rabo kursigaa Somaliland uu ku matalayo. Wuxuu yidhi hadduu madaxweynuhu raaligelin ka bixiyo, haddii ciidamada meesha ka baxaan, dagaalku waa istaagayaan. Waxaa ka jawaabay shacabka, runtayna u sheegeen. Shala waa kaa shakisnayn baa lagu yidhi, maantana arrimaha aad wadda jooji. Waxay leeyihiin Xildhibaan Abiib, adiga iyo Somaliland si isku mida ayaan idinkula dagaali doonaa haddii aad jooji weyso hadallada dadabacsan oo aad ku taageerayso maamulka xasuuqaya shacabka Boorama. Hadalkaas waa cad yahay. Odayaashii ka yimid Hargeysana dadka reer Boorama waxay kala hortageen mudaaharaad, laakiin odayaashu waxay sheegayaan inay ka kooban yihiin dad Isaaqa Gudubiirsi ah oo doonaya arrintan Boorama inay dejiyaan. Aan aragno marka halka marxaladda Boorama ay ku dambayso, hadduu Alla idmo. Isha ku hay channelkan iyo wixii soo kordha. Nabadgelyo.